Marka waana nasiib darro iyadoo ciidamadii Soomaaliya ee qaranka meelba ay joogaan in meel ka baxsan Soomaaliya ama xuduudka Kenya in doorasho la dhaho waa lagu qabanayaa, oo weliba aan ku jirin heshiiskii qaran ee la wada gaadhay ee 17-kii Sebteembar aan ku jirin oo cusub weeye. Taasina qalalaasa hor lay bilaabasaa oo u horseedaysaa Soomaaliya.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa laba dhinac ugu kala jabay doorashada gobolka Gedo. Qaar guddiga ah ayaa taageersan in doorashada lagu qabto deegaan doorashada saxda ee Garbaharey, halka qaarkoodna ay rabaan in lagu qabto degmada Ceelwaaq. Buuqa soo kala dhexgalay ayaa maraya heer adag. Labada dhinac ee guddiga ee aragtiyadaas kala wata ayaa hadda kala jooga degmada Garbaharey iyo sidoo kale magaalada Kismaayo. Dhinac walbaana waxay ku dadaaleysaa in go'aankeeda uu fulo. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaa arrinkan ka hadlay, iyagoo fikirkooda sidan ku cabiray.
Waxaan aragtidayda ahaan aniga waxay la quman in waxaa weeye guddiga doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed in waxaa weeye ay ka heshiiyaan khilaafka dhexdooda si xal loo gaadho, dadka reer Gedana ay waxaa weeye ay xuquuqdooda uga helaan golaha shacabka si muwaadiniinta kale ama gobollada kale si la helaan si uga helaan si lamida. Marka markasta waxaan odhan lahaa siyaasiyiintu fadlan ha ka fikiraan danta shacabka iyo dalka, maxaa yeelay maanta waxaa weeye Gedo maqan, taa macnaheedu waxaa weeye qayb badan oo waddanka Soomaaliya matalaadeedii ayaa maqan. Marka waxaan odhan lahaa dhammaantood dhinacyadu meel dhexa iskugu yimaadaan, dadka reer Gedana waxaa weeye xaqooda ha la siiyo. Waa markaa waxaa la gudboon in doorashada lagu qabto Garbaharey, waayo Garbaharey iyo Gedo waxa isdhaamaan ma jirto.
Walaal, haddii aan ka hadlo doorashadan lagu wado inay ka dhacdo gobolka Gedo ee degmada Garbaharey, dadka qaybtiina ay leeyihiin waxaa ka dhacaysaa Ceel Waaq. Labadaa qodob haddaan eego, walaal, suuragal maaha doorashadu inay Ceel Waaq ka dhacdo, waayo Ceel Waaq inta badan ciidamada Soomaaliya ma joogaan. Hadda gobolka Gedo waxaa jooga ciidamada Soomaaliya. Waxaa la ogyahay la diyaariyey hoolashii doorashooyinka lagu qaban lahaa. Waxaa raalli kaa dadka deegaanka jooga in lagu qabto, laakiin degmada kale dadkii joogay raalli kama aha in lagu qabto doorasho Ceel Waaq, oo ciidamadii Soomaaliya ma joogaan. Marka waana nasiib darro iyadoo ciidamadii Soomaaliya ee qaranka meelba ay joogaan in meel ka baxsan Soomaaliya ama xuduudka Kenya in doorasho la dhaho waa lagu qabanayaa, oo weliba aan ku jirin heshiiskii qaran ee la wada gaadhay ee 17-kii Sebteembar aan ku jirin oo cusub weeye. Taasina qalalaasa hor lay bilaabasaa oo u horseedaysaa Soomaaliya. Marka walaale, khalad weeye, khalad weeye, mana soo dhoweynayo, makhraatina ka noqon mayno. Ummadda shacabka Soomaaliyeed haddaanu lahayna waxaanu taageersannahay waxaa ummadda gobolka Gedo ku nool ay taageersan yihiin, beesha caalamku taageersan tahay, ummadda Soomaaliyeed taageersan yihiin, dowladda talada dalka haysaana taageersan tahay.
Kalsan TV aadaa u mahadsantihiin. Wallaahi aniga doorashadan hadda Ceel Waaqa lagu qabana lahayo ma aaminsan, sababta oo Garbahaarey in lagu qabto ayaa wanaagsan. Guddigii ilan xagguu aaday, guddigii meeshuu aadaa wanaagsan mar walba in lagu qabto doorashada. Marka waa ila qaldantaa dadkan dhahay Ceel Waaqa lagu qabanaya doorashada. Marka taas wallaahi taas mid aan dhihi kara maaha. Doorashada waxaa loo asteeyey meesha Garbahaarey waay, mar walbana Garbahaarey xaqle meesha deegaan doorashada laga soo dooran jiray Garbahaarey waay. Marka Garbahaarey in lagu doorta aniga aan jeclaan lahaa haddii haa doorashada mar walba inay Garbahaarey ka dhacdo oo la boobsiiyo aa mar walba ku baaqa xildhibaanadii dadkii xagga aaday. Mar walbo maxaa leeyahay inay doorashada inay xaq ku dhacdo aa wanaagsan.
Anigu waxay ila tahay deegaan doorashada labaad oo yacni oo u astaysan Garbaharey, sharciyadna ay u haystaan in Garbaharey lagu qabto, maadaama Garbahareyna ay ka tageen guddigii oo labadii guddi ay kala jabeen. Anigu waxaan aaminsanahay in guddiga Garbaharey uu saxan yahay, maadaama uu guddiga Garbaharey uu yahay guddiga sharciga uu ku taagan sida saxdan oo maamulka gobolka Gedo oo Garbaharey u astaysan in lagu maamulo, taasay ila tahay, taasaana soo dhaweynayaa. Guddiga aaday Ceel Waaqna oo guddoomiyaha guddiga xalinta oo khilaafaadkii guddoomiyaha guddiga ii sheegay adiga fiid ay aadeen meesha la yidhaahdo Ceel Waaq, ma aaminsanay in meesha wax ay ka jiraan. Waxaan aaminsanahay in ay aadaan sida saxda oo sharciga ah meesha oo ay Ay u aseeyeen golihii wada tashiga say u horeeyeen ay ansixiyeen Garbaharey, taasaan aaminsanahay, taasaan soo dhaweynaya.
Horey, Golaha Wadatashiga Qaran ayaa u saxiixay in deegaan doorashada labaad ee Jubbaland inay noqon doonto Garbaharey, balse khilaafyo u dhexeeyay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale qaar ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal iyo maamulka gobolka Gedo ayaa waxa ay noqotay in ugu dambeyn guddiga ay ku dhawaaqaan in Ceel Waaq ay ka dhici doonto doorashada kuraasta Garbaharey ka imaaneysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.